Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiday in Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso caalami ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah uga soo horjeedo codsiga ay dowladda Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku aadan in Al-Shabaab si gaar ah loogu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay in aan Al-Shabaab lagu darin liiska argagixisada caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay dowladda Soomaaliya u qaadatay tallaabadaasi, maadaama ay Al-Shabaab dagaal culus kula jirto dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab waa la baacsanayaa, waana laga guulaysanayaa. Al-Shabaab lagama guulaysanayo inta ay haystaan taageero bannaanka ah iyo dad og in ay taageeraan iyo kuwa aanan ogeyn, ayuu yidhi Abuukar Baale. Al-Shabaab lacagta ugu badan waxay ka helaan dhuxusha laga dhoofiyo gobolada koonfureed. Marka la dhoofinayo waxaa kor taagan askar Kenyaan ah, annagana sawiraan annagaa sawiro ka hayna, waxaan haynaa xaqiiqo. Qolada guddiga xayiraadda ayaa xitaa soo qoray oo dhahay waan soo aragnay, ma ahan wax aniga aan dhahayo, iyagaa soo qoray oo ahaa Kenyaanka iyagaa jooga ayaa meesha, iyaga oo jooga ayaa meesha laga dhoofinaya. Marka waxaad ii sheegtaa, Kenya iyadoo ogaatay in dhuxusha la dhoofiyo oo Al-Shabaab lacag ka samayso, sababtee ayay u ogolaatay in Al-Shabaab lagu daro 1257, ayuu isweydiiyey Danjire Abuukar Baale. Waxa uu hadalkaasi kusii daray, marka waxaa soo baxday laba shay. 1257 ma qabo aragti bini-aadanimo meesha ay joogaan Al-Shabaab. Haddii masiibo ka dhacdo waxba lama geyn karo. Taasi waxaa Soomaaliya ku taageeraya dhammaan hay-adihii ka shaqeynayay bini-aadanimada. Hay-adahan oo banaankooda, hay-adahan badankood ah kuwa Amerikaan ah, ayaa dowladooda Mareykanka waxay ka codsadeen in ay qaadacdo soo jeedinta xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay sameynayaan? Waxay adeegsadeen dhammaan hay-adahooda dowliga ah, xitaa afhayeenkooda baarlamaanka waxay u geeyeen mooshin. Markaa si qoto dheer u akhriso dagaal ka dhan ah Soomaaliya haddii loogu guuleysto dacwadda bad. Markaa si qoto dheer u akhriso, waxay iclaaminayaan dagaal ka dhan ah Soomaaliya haddii loogu guuleysto dacwadda badda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Cismaan Abuukar Baale. Isla wararka arrimaha Kenya ku saabsan ayaan ku guda jirnay. Dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday in ay heegan gelisay ciidanka ka jooga xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada booliska dalka Kenya ayaa sheegay in feejignaan dheeraad ah ay geliyeen ciidamada ammaanka ee waqooyi bari Kenya kadib markii ay Kenya ka war heshay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la damacsan weeraro inay ka geystaan halkaasi. Ciidamo dheeraada ayaa isugu jirahay boolis iyo militari ayaa lagu xoojinayaa deegaanka Elwakatuulo iyo wadada dheer ee xiriirisahay magaalada Mandheere iyo deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey ciidamo kala duwan oo ku sugan gobolka waqooyi bari ee xadka la leh Soomaaliya inta ay socotahay diiwaangelinta guud ee dalka Kenya ka dhacaysa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraraan gobolka iyo sidoo kale meelaha ay ka socotahay diiwaangelinta guud ee dalka Kenya. Ciidamo badan ayaanu geynay deegaanka duleedka ka ah degmada Mandheera sida looga hortagahay falalka lidiga ku ah ammaanka oo ka yimaadahay Al-Shabaab, ayuu yiri gudoomiyuhu. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya oo maraya gobolka waqooyi bari ayaa dhowaan ka badbaaday isku day dil oo ay la damacsanaayeen Al-Shabaab sida ay.
Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo laakiin uu abaabulnaa qaabeeleed uu iskahorimaadkaasi ku dhex maray xaafadda 77 ee degmada Dayniile. Ciidanka booliiska ee degmada Dayniile uu hogaaminayo xogayaha degmada ayaa la sheegay in xaaladda ay ku baxeen kadib markii rasaasta si xoogan ay u qabsatay xaafadda. Dad shacab ah Ayaa la sheegay inay waxyeela ka soo gaartay kadib markii rasaas habow ah ay ugu tagtay guryahooda. Dadka ay waxyeelada soo gaartay waxaa ka mid ah xogeyaha degmada Dayniile, Mahad Shilaawe, oo dhaawac uu ka soo gaaray iskahorimaadkaasi. Iskahorimaadka ayaa la sheegay inuu salka ku hayay muran dhinaca dhulka ah oo bilihii u dambeeyey taagnaa, taasoo mararka qaar iskahorimaad ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu ku dhex marayay deegaankaasi, iyada oo dhowr jeer xal ku meel gaara laga gaaray, taasoo marar badan soo celcelisay. Waxaana lagu baaqayaa oo dadka deegaanka ay ku baaqayaan in xal kama dambeysa laga gaaro arrintan kusoo laalaabatay xaafadooda. Mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada siday uga hadlaan waan idiin soo gudbin doonaa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa maanta dib u bilaabay shaqadiisa, iyada oo la sheegayo in garoonkaas muddo uu xayirnaa amar ka soo baxay maamulka Jubbaland. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dib loo furay kadib markii maamulka Jubbaland uu amray in la xiro dhammaan gaadiidka soo gala magaalada Kismaayo iyo diyaaradaha kasoo degta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland 22-kii bishan, halkaasoo ay ka dhaceysay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa maanta dib loo furay garoonka iyo sidoo kale guud ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa la furay dekada magaalada Kismaayo oo aan guud ahaan shaqaynayn tan iyo 22-kii bishaan. Xarumaha maamulka ayaa dib u bilaabay howlahooda shaqo, waxaana magaalada laga dareemayaa jawi deganaansho ah kadib markii magaalada ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo kuwa lagu taageerayo musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kalena magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo ganacsatada magaalada, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo, ururada haweenka iyo culimaa udiinka ayaa si gaargaar ah waxa ay ula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee kala ah Xidig iyo sidoo kale Seraar oo ayaguna dhankooda ciidan iyo xildhibaano ku haysta magaalada Kismaayo. Culimaa udiinka magaalada Kismaayo iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin inay soo afjaraan khilaafka ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ay ka codsadeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xiisada ka taagan magaalada Kismaayo aan looga jawaabin awood ciidan.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa rasaas lagu furay goob ay ka socotay xaflad aroos, waxaana rasaastaasi ay sababtay waxyeelo. Dhacdadan oo ka dhacday gobolka Mudug waxaa warkan ku eegeysa Fayse Cabdi.
Weerarka ayaa waxaa geystay nin hubeysnaa oo rasaas ku furay goob ay ka socotay xaflad aroosa oo ka dhaceysay deegaan lagu magacaabo Laluusha oo hoostaga degmada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Ugu yaraan laba ruux oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa xafladda ayaa ku dhaawacmay rasaasta halkaasi uu ka furay ninka hubeysnaa, waxaana intaas kadib gacanta ku dhigay ciidamada booliiska degmada Wisil, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiinta degmada. Ruuxa dhaawacmay ayaa waxaa la dhigay isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, halkaas oo haatan xaaladiisa waa xaaladda caafimaad lagu dabiibayo. Afhayeenka degmada Wisil ee gobolka Mudug, Yunis Abshir Delaal, ayaa Risaala waxa uga waramay qaabkay wax u dhaceen.
Goobta waa ka dhaceen waa degmada Lulubsho oo hoos timaada degmada Wisil oo noo jidha dhinaca Quraxsime. Runtii deegaankaas xala maray abaaraha ahayd saacaddu 9-kii fiidnimo baa waxaa nagu soo wargeliyey maamulkaas degmadaas ka taliya in uu jiro dhaawac iyo ruux dhimasho ah. Isla markiiba ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka Wisil ahaan iyo ka shacab ahaan ba waa u gurmadnay. Dhaawac baa kusoo qaadnay labada qof. Qof marka qof dhaawac ku dhintay, qofna dila kureeyo dhaawac ahaan baa loo geeyey Gaalkacyo. Arrinta sababteedana waxa weeye maaragtay meel xalfad aroosa laiskugu yimid dhinaca miyiga baa shilkaanu ka dhacay. Markii aroosku dhacay oo arooska la geeyey la dhameeyey, waa garan kartaa reer miyigu dadka badana geeleyda ah qoryaha way iska sitaan, ayagoo aaminsan inay geelooda ku difaacanayaan, xabadihii un iska rideen. Dadka aroos ka tago meel cilaajidaasi maraya xabadihiina ku wada dhaceen. Aduu baarista hadda ka hor dhici mayno.
Qoryaha meesha arooska yimid waa wax xadidan bay ahaayeenba, afar qori baa meesha taallay oo maarta arooska oo loo dabaaldegaya. Afarta qori baana jidka qaaday, afartaas baana laga riday. Adugu baaristii lagu kala saari lahaa gobolka Mudug baan la xiriirnay, nimanka gacanta ku jiraan waxaan loo gudbinaya qaybta dambe baarista gobolka Mudug aan hoos tagno Gaalkacyo. Rag wey wax wax geystana waa rag, waxa meesha ku dhinta ku dhaawacmana waa rag, waa rag, wax dumar.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warka waryaheena Faa'ise Cabdi. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa dowladda Jabuuti waxa uu ku taageeray ololaheeda kursiga Qaramada Midoobay oo ay Kenya kula tartamayso. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shaaciyay inuu dowladda Jabuuti uu ku taageeri doono ololaha ay ugu jirto kursiga Afrika ee Qaramada Midoobay oo ay ku tartamaysay dalalka Kenya iyo Jabuuti. Codeyntii Midowda Afrika ee cidda kursigaasi ku matalaysa Afrika ayaa waxaa ku guuleysatay dowladda Kenya, laakiin Jabuuti waxay sheegtay in dalalka kale ee Carabta ah ay taageero ka raadsan doonto. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa war ka soo baxay dowladda Jabuuti loogu ballan qaaday inay ku taageeri doonaan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama dowladda Jabuuti ay ka mid tahay Ururka Iskaashiga Islaamka, laakiin Kenya aysan ku jirin. Wadamada ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay ka kooban yihiin 57 dowladood, waxaana haddii codadka ay siiyaan ay ka guuleysan kartaa Jabuuti dowladda Kenya. Wadamada Mareykanka, China, Jabaan iyo kuwo kale ayaa sidoo kale taageeraya dowladda Jabuuti.